Deegaankaa Xaraf aynu maanta taagannahay ayaan ku dhashay, ilaa maantana waan joogaa. Intaa iyo intaana magaaladaasi laydh may helin 50 sannadood. 50 maxaan ugu qabanayaa? 70 sannadood way ka weyn tahay. Hargeysa iyadaa dhashay. Hargeysa caanaha, subaga, xoolaha nool, maxaan ku idhaahdaaye, khudradda, wax kasta Xaraf baa u geeya. Hargeysa biyaha Hargeysa Xaraf bay ku degantay, ku nooshahay. Markaa maanta ninka yidhi maxay ahayde yay laydh helin, yay hore u kicin, yay madaxa sare u qaadin, ninka yidhi dee horta guba muu jirin. Oonu ninkaa maanta aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Waxaannu annagu doonaynaa madax bannaani. Madaxa haddii la doonaya ina lagaga joogsadana lagaga joogsan maayo, laydhna naloo diidi maayo, maxay ahayde horumarna naloo diidi maayo. Inamadii noo dhididaya ee laydhka noo xidhaya, intaa noo rafaadaya ee noo keenay, aysan baawarna soo taagnayda, intaa soo jirtay, joogtay, intaa noo jirtay. Shacab Hargeysa ayaannu ka tirsannahay, meel fog ma nihin. Tuulada yar ee maxaanku idhaha maalin meel laga aas-aaso, laydhkii wuu u socdaa, biyihii baa loo gelinaya, caafimaadkii, maxay wax walba waa loo sameeya. Annaga oo shacab Hargeysa ah maanta waxaa naloo yidhi laydh laydiin gelin maayo, annagu ka yeeli mayna. Ninka yidhi inamadayadaa la xidhxidhee noo shaqaynayana ha naloo soo daayo. Maanta xorriyadayadana ha naloo sii daayo. Laydhku siduu noogu socday ha noogu socdo. Cabashadayadaana waxaanu doonaynaa inaan midh laga reebina, laga sii daayo midhiyaha. Waa annagii xalay dhegaysanaynay in la yidhi maxaad ahayd mucaarid iyo muxaafidba qaranku waa u madax bannaan, wuu ka hadlayaa, wuu ka gudbinayaa waxa la yaalo wixii uu doono. Cabashadayada ha naloo sii daayo, laydhkayaga ha naloo xidho, xornimadayada ha naloo sii daayo, horukacayaga ha naloo sii daayo. Weliba waxaanu ka codsanaynaa dawladdu waxay dadka kale u qabanaysay, dadweynaha u qabanaysay, dalalka kale u qabanaysay, tuulooyinka u qabanaysay, degmooyinka u qabanayso, inay Xarafna u qabatoy, hoos u soo eegto Xarafna oo ay timaaddo, ay ka qayb qaadato. Oo maxayda marka biyaha yareenu haysanana aanu u geyno Hargeyso oo ooman aanu waraabinno, ayaanu annagu jiilaalkii biyola'aan ku dhacnaa. In biyo xidhna loo sameeyo, in horumarna loo sameeyo, in maxay ahday hoosna loo eego ayaanu doonaynaa. In cabashadeeda naloo sii daayaanu doonaynaa.
Aniga oo ah Nimco Jaamac Xasan, waxa aan leeyahay Sompower ma doonayno. $50,000 bay nagu tiri soo ururiya. Markaannu u tagnay, dhowr jeer baanu u tagnay, $50,000 soo ururiya bay nagu tidhi. Markii dambe loo tegayna waxay dhahdeen leyrhkaygu waa daciif, idinma soo gaadhayo. Mar labaadkii, mar saddexaadkii waxay nagu yidhaahdeen wadda laydinma haya, faynuusyadiina shitaa. Markaa dadkii sidaa yidhi, ninkaa indhabirtuna bilaash buu noogu keenay, shilin lacagana muu weydiin, cunto uma karina xitaa ragga bahalaynaya iyagaa isdabaro soo qaata safaarigooga. Markaa inuu maanta naga hor joogsado ma ogolin, ma ogolin. Sompowerna haddii kan la laabana xitaa ma gashanayno.
Dhibaatadaa ay Sompower noo geysatay, ay tidhi laydh looma geyn karo, ay raggii noo geynayay noo gelinaya xidhxidhay, ay dhibaatadaa noo geysatay, iyadoonu ku horraynay oonu u tagnay oonu nidhi aanu gacmaha hoos dhignay, ay nagu tidhi ma $50,000 keena ay nagu tidhi. Haddana maanta inay dhibaatadaa noo geysato oo ay dhibaatadaa nagu samayso raalli kama nihin, mana doonayno. Sompowerna ma doonayno. Xarafna annagaa iska leh, annagaa iska leh. Saddex awow ayaan ku dhashay oon ku joogaa. Ninka aqalkaygii igu haysta ee yidhi ma seexan kartid oo laydh laguma geli karo oo horumar ma gaari kartid, ma hooyadiibaa Xaraf leh? Yaa ma hooyadiibaa Xaraf leh? Xaraf anigaa leh, aabbahay baa lahaa, awowgay baa lahaa, ayayday baa lagu guursaday. Annagaa iska leh Xaraf, annagaa leh. Ninba meel buu ku sarcan yahay, la yaabina. Ninba meel buu ku sarcan yahay, ninba meel baa Ilaahay dhigay, ninba meel baa Ilaahay dejiyey. Annaga Xaraf Ilaahay deegaan buu noo siiyey, annagaana xukumayna. Waxaanu ka raalli nahay ayuunbaa noo iman doona. Indhabirta raalli baanu ka nahay, indhabirta raalli baanu ka nahay. Lacag nagumay xidhin, adduun nagumay xidhin, bilaash bay nagu gacan qabatay oo noogu gelisay laydharkii. Maantaanu war 5 habeen baanu noolay. Imise dawladeed baa dhisnaa? Imise wasiiraa joogay? Ma cid baa annagana soo eegta mise Somaliland baanu wax la qaybsannaa? Gooni baanu goodoon baanu ahay. Maantaanu ka baxnay, indhihii baanu xuubkii iska rognay, waanu arkaynaa wax walba.
Waxaan halkan cabasho ka jeedinayaa arrin halkan timid oo sharikadaha laydhka ku saabsan. Sharikadaha laydhkuna way badan yihiin, kuwaannu ka cabanayno iyo kuwa aanaan ka cabanayninba way jiraan.
Kuwaanu ka cabanayna Sompower baa kow ka ah. Sifahaan uga cabanayna eenu ummadda u sheegin inaanu farriintan oo halkan ka diraynaana ay noqonaysaa inay bulshada ummadda reer Somaliland ay nala aragtana. Waxa weeyaan laydh baa naloo keenay. Laydhkaa naloo keenay haddaannu deegaanka Xaraf nahay annagaa doonannay, adduunka iyagaannu ku doonannay. 200oo sannadoodna Xaraf wuu ka da'weyn yahay da'diisu. Muddada intaa leeg wax laydha maannaan haysanoo sifo kasta ha nuugu iman waaye laydhkaas. Waxaannu u tagnay, anigu ka shakhsi ahaan, waxaannu u tagnay shirkadda Indhabirta ninka la yidhaahdee laydhka leh. Inankaasi si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Deegaanka iyagoo 12 kiilomitir ayuu xadhig iyo bir noo soo jiiday. Markaannu ka codsannay inuu guryahayagaa iyo deegaankayagaa geeyo, wuu naga aqbalo, wuu naga ajiibay, wuu noo keenay. Tallaagadaha gurigayga yaallay may shaqaynin 10 sannadood. Solar system baan ku isticmaalayay. Maanta way ii shaqeeyaan oo ay isticmaalaan. Ubadkaygii iyo origay iyo reerkaygii iyo tii meheraduhu intuba way fadhiyeen. MCH-ka ka dhisan deegaanka Xaraf wax laydhoo uu haystay muu jirin. Faynuus baa dumarka fooshaay lagaga foolinayay. Inankaasi wax condition ama wax shardiya nagumuu xidhin oo aanu lacag ku keenno inaannu biraha iyo xadhkaha ka iibsanna namuu odhan. Wuu noo keenay oo weliba hagardaamooyin iyo dhibaatooyin badan oo dee dadka imika lagu itixaamay dhulka oo kale caqabado badan baa la kulmay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuu noo keenay deegaankii Xaraf, wuu noo baxayaa. Shalay un waxa noo xigtay askar biliisaa timid, inamadii guryahayaga ka shaqaynayeyna la qaaday oo la xidhay, ilaa iminkana ay ku xidhan yihiin. Annagu waxaannu leenahay haddaba de guryahayagii baa laga shaqaynayay. Nin kale laydhka aan kuu keenay gurigaaga laygu keenay gurigaygii, nin kale gurigaaga yuu iftiimin. Ubadkaygan dhalayna laydh ha helaan iyo biyo iyo sanitation wanaagsan, kaaguna yuu helin. Danama qabata arrintaas, mana geyno. Waxaannu cid ka qaadan karnana maaha. Shilinkayagaana noo keenay, annagu maanaan dawarsan. Shilinkayagaanaanu ku meel marinay, laydhkanna aanu ku keensannay. Waanu noo shaqaynayaa. Xarafoo qurana ma joogayo, ilaa Dhaboolaq buu soconayaa, ilaa Faraweynuu halkaa ka gelaya, xadhiggan socday halkan maraya. Sababtaa wuu kasbaday. Ganacsiguna reer Somaliland Xarafun lama hadlaya, Somaliland oo dhan baan la hadlaya oon cabashadayada gaadhsiinaya. Ganacsigu waa tirigis. Haddii tirigiska lagaaga horreeyo lama anyagaago, lama nacasnimo xaadho. Ganacsiguna waa xorde. Jamhuuriyaddeennan dhan baa ku naalootay iyo madaxweynaheennan qaranka iyo xukuumaddiisa inuu ganacsigu xor yahay. War tirigiskii haddii laga shirkaddaa kale eena haysatay, haddii lagaa tirigis horreeyey ha qabsanin. Maantana laydhku Xaraf wuu ku dhan yahay. Waxaana hadalka iiga dambayn doona guddoomiyaha, odayaasha bulshada. Cabashada aanu cabannayna ha la tixgeliyo, xadhiggaana ha laga sii daayo inamadaasi. Annagay noo shaqaynayeenoo ubadkayagay toosh u ahaayeenoo u shidayeen laydhkee.
Waxa weeyaan annagu waxaanu xaq u leenahay sida shacbiga reer Somaliland ama shacbiga caalamkuba xaqa u leeyahay. Laydh baannu xaq u leenahay, oo biyaannu xaq u leenahay, oo waddaannu xaq u leenahay, oo nabadgelyaannu xaq u leenahay, oo caafimaad inaannu hellaannu xaq u leenahay. Intaasoo dhanba xaq baannu u leenahay inaannu hello. Markaa waxa weeye intaasoo dhan ayaannu xaq u leenahay inaannu hello. Maanta waxyaabihii kale hadal kama taagna, laydhkaa hadal ka taagan yahay. Annagu muddo dheer baanu laydhka shirkad walba waannu la hadallo, meel walba waannu gujinnay. Shirkadda Sompower mar waxay tidhi $51,000 keena, marna waxay tidhi Xaraf annaga khasaaruu nagu yahay, marna waxay nagu tidhi annaga Xaraf haddaynu nahay, haddii aad reer Xaraf tihiin khasaaruu nagu yahay. Markaa waxaa aanu u tagnay shirkadda la yidhaa Indhabirta. Ninku gurigiisa markuu laydh gashanayo wasaaradda ha soo maro. Dee anigu wasiirku meeluu ka keenay ma garanayo xeer qodobkaa. Wasiirka wasaaradda tamarta Jaamac Xaaji Axmed meeluu ka keenay ninku markuu gurigiisa gashanayo laydhka aniga hay soo maro.
Oo hadday Sompower tahayna aan ansixiyo, hadday shirkadaha tahayna aan kansalgareeyo. Wasiirtaa kaa yeeli mayno, waxaanu aqbalayna maaha. Waxa weeyaan arrinku waa shirkaddaa Indhabirtaa noo timid oo naga aqbashay oo 50-kii kuneed Sompower nagu xidhay naga dhaaftay oo iyadu bixisay, oo aan 100 sannadood dambe hadday Xaraf ku jirtana faa'iidada nagama helayso 50-kii kunee dollar. Waxaan filayaa waxba nagama iibina, way noo samafashay, samafal bay noo samaysay. Taasi waa taasoo shirkaddaasaa ka shaqaynaysa. Midda labaad, waxaan maqmaqlaaye wasiirku wareegtu cisho dhoweyd soo saaray. Sharciyo dastuur buu waddanku leeyahay, cishaba wixii la doono lala soo bixi maayo. Annagu iyo Indhabirtu qodob dastuuri aanu jebinay ma jiro horta. Indhabirtuna qodob dastuuriyu jebiyey ma jiro, annaguna qodob dastuuri aanu jebinay ma jiro, laakiin ciddana haysataa jebisay. Taasi waa mid. Waxaan maqlayay xadhkaha la aaso ayay wasaaraddu soo saartay imika, kuwa Xaraf la aasi maayo. Sababta aan loo aasayni waxa weeye, sababta aan loo aasayn waa ninka naga yara qabanayo. Sababta aan loo aasayni waxa weeye, laba doox buu xadhga iyagu ka soo tallaaba. Dooxyada Hargeysa biriishe iyo waxay leeyihiin laamiye jiifo oo xadhkaha u qabanayo, daadka difaacaya. Annagoo haddaanu aasnacaa uu daadku la baxaya. Kuwa Hargeysa marka la aaso way nabadgelayaan, kuwa Xarafsa ma nabadgelayaan. Ma aasayno wasiir, weligeedna la aasi maayo. Xadhkuu sidaasay noogu taagnaanayaan. Adiga iyo shirkadaadu dee waxaa wanaagsan inaad shirkadaha dhexdhexaad u ahaatay, inaad Sompower meesha u fadhida maahee. Waxaanu ku leenahay wasiir, cadaalad samee. Aynu diidanahay yaa inoo shaqaynayaa? Yaynu diidanahay?
Kaynu soo gallay buu keenay masaajidkaa ayuu wiigii 40 litir oo shidaala siin jiray, uu ku istaari jiray. Islaamahaasi markii aanu bilownay beeraha, litir litirka shidaalka ah buu soo amaahin jiray, wuu odhan jiray beerta ku beer, kolkay baxdaad bixin doontaaye. Nin maanta noo keenay ma aha laydhka. Wasiirkan uu iminka guddoomiyuhu ka hadlayey hortay halkan hadalka iiga baxay laftiisu dee horta cadaaladi kama muuqatee, waa nin gees ka raran, gees buu u raran yahay, kana yeeli mayno, waxaanu ka aqbalaynan maaha.
Laydhkii Sompower iyo laydhka Indhabirta, Indhabirta masaajidka Xaraf laydhka geliya, ninka beydka Ilaahay iyo guriga Ilaahay geliya laydhkee shida, jannada u shidanto waa ilma xalaal. 200 sannadood bay halkan balaa 5 habeenunba indhaha kala qaaday, looga caad baa saarnaa. Faynuushi taburi faynuush kama yeelayna madaxweyne. Waxaan leenahay ragga ganacsatada ee wasiirada ee madaxweynahana cuqaasha u ah, waxaan leenahay nigama yeelayno muqaaxida inantii oromadaba hala shida baa layidhi, ciddii shida tirina sheegi mayno. Waxa weyn Xaraf leydhka waa la shidayaa. Hadduuna bixi wasiirkii hore daakhiliga ha 94-kii waxba Xaraf imuu qaban, Ismaaciil Yar waxba imuu qaban, Qootaal waxba imuu qaban, Inaqaasi waxba imuu qaban, madaxdii halkan deegaanka soo martoo dhanba waxba imay qaban. Laamidaa dadka shicibkaa dhisoo beeraleydaa laga dhistay, dhulkoogii baa laga qaaday. Madaxweyne leerhkana lagama Sompower kama qaadaso, wallaahi inaan laga qaadin lagu dhiman, oy boqolayaal ku bixi, oy qodhanayaashii ee sana faqashii ku bixi. Waxaanu leyna leyrhkaasi wuu shidmayo hor soo maa ma shidmayo, soo maa ma shidmayo. Ninkaasuu leyrhki Maxamed Xuseen Indhabirta ayuu leyrhkiisa soconayaa, wuuna shidmayaa. Beydkii Ilaahay iyo daasadkii ganacsiga wookaa leyrhkooga wada baxayo deegaanka. Waxaan leeyahay wasiirka macintiya biyahana, nin baa nuuqaatayaashii Nairobi tegey goormuu noorka geliye, nuurkiibaa Xaraf u shidmiye. Wasiir, waxaanu ku leenahay hadday percentage Sompowerku siisay, halkan percentage kama helaysid. Wasalaamu calaykum.
Ilaaha maanta Xaraf laydhkii meel walba uu ka baxayo aanu ku mahadinaynaa, laakiin ciddii daba socotaana yaa waa cid lugo'aysa, yaa waa laydh ilaa Dhaboolaq baa la xidhiidhinaya, Xaraf iska daayo. Markaa walaale dhammaanteeba waxaanu leenahay deegaanka Xaraf haddaanu nahay annaku horumarkayga ah ciddii ka hor timaadda waxaanu leenahay toqolla Ilaahay ka boqo, haddii kalena dee waa dhibaato, halkaa rabshad baad ka abuuraysaa. Yaa biraha soo fura iyo xadhkaha soo fura, waryaahe dee xukun military weeye. Markaa walaale dhammaantiinba waxaanu leenahay cidda waxaa daba socotaiyo cidda ka dambaysayba dib naftaada ugu noqo oo dadka rabshadaha ku abuurin. Birahana ina la laaba habeenkii xalayahaa tegay weeyaan. Masaajidkii Ilaahay baa lanoo geliyey, meel walba uu ku jiraa, wax yar afar guri baaba hadhsanba. Markaa soo laaba xadhkaa, waaryaahe, waar maxagu ruuxaas markaa ka yimid? Ma nin aan ahayn baa Somaliland? Ninkaas ninka muxuu ku hanjabaya? Madirays buu ku hanjabaya? Masiirnibuu ku hanjabaya? Yaa Toloba muxuu ku hanjabaya? Ma dawladdu ku hanjabaya? Yaa war waxaa waa la soo dhameeyey. Maanta waxaynu nahay dad islaama, dad Somalilaana, dad kala dambeeya, dad yaa dawlad leh. Laakiin xus waa la xidhayaa oo qasab. Yaa waa waxaanu la yaabanahay, hanagu ceebayne waddanka.